Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Doctor Maxamed Ibraahim, Doctor Macruuf. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah, bulshadana intooda badan ay soo codsadaan in laga hadlo. Mowduucaas wuxuu noqonayaa biyobaxa degdega ah ee ku dhaca ragga. Biyobaxa degdega waxaa la dhahaa qofka markii uu galmada bilaabo biyobaxa imaanayo 30 second ilaa iyo 1 daqiiqo. Taasa waxaa loo yaqaanaa premature ejaculation ama biyobax degdega ah. Biyobaxa degdega ah inta badan waxay waaye wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex nuuc. Nuuca koowaad waxaa loo yaqaanaa lifelong BE ama premature ejaculation. Waxaa waaye qofka inuu la dhashto ama uu ku dhashto biyobax degdeg ah. Waxaa lagu arkaa qofka markuu qaangaarabo in uu isku arko inuu biyobax degdeg ah uu leeyahay. Taas inta badan waxay la xiriirtaa inuu qofka yani ay la tahay genetically ama wax familkiisa ah uu dhaxlay inay tahay, ama inuu qofka caadiyan ka xanuunsan yahay qayb ka mid ah neerfayaasha ay qaabilsan biyobaxa. Waxaa kaleetoo jira mid acquired la dhaha oo ah qofka inuu ku dhaco. Marka ugu horeysa qofku wuu fiican yahay, wax problem ah ma qabo, biyobixiisa normally sida caadiga ah waaye, laakiin muddo kadib waxaa laga yaabaa inuu isku arko. Waana midda ugu caansan inta badan dadku ay ka qayliyaan. Midaan ku dhacaysa qofka badanaa waxaa keento medical illness wax loo yaqaan, yani qofka inuu jirado caadiyan, inuu jirado. Tusaale ahaan inay ku dhacdo cuduradan dhiigkarka oo kaleeto inuu qofka ku dhaco, sokorta kale inay ku dhacdo, ama in qofka ay neerfiyaasha qeyba kamid ah uu ka xanuunsado. Acquiredka midda ah waxaa kaloo keeni kara qofka caadiyanba inuu ka jiran yahay psychological, inuu jiran yahay, yani maskaxiyan inuu jiran yahay, iyadana waa keeni kartaa. Waxaa kaloo jira mid kaleeto oo loo yaqaan natural variation, ama qofka marna inuu fiican yahay, marna uu isku arko biyobax degdeg ah. Muddo yar uu iska fiican yahay, muddo kadibna waxaa laga yaabaa inuu biyobax isku arko, haddana inuu fiicnaado, haddana sidoo kale si lamid ah inuu mar kale uu isku arko. Midaan dambe waxaa keentay inta badan qofka inuu psychological u xanuunsan yahay, maskaxiyan inuu xanuunsan yahay, inuu qabo depression ama inuu qabo stress oo kaleeto, inuu qofka markaas iyada ku kacsan yahay. Badanaa stresska waxay keentaa biyobax degdeg ah. Saddexdaas nooca ugu caansan. Waxyaalaha sababa premature ejaculationka waxa ugu caansan waxaa waaye qofka inuu mentally inuu jiran yahay, maskaxiyan. Tusaale ahaan qofka inuu aad walwal badan uu qabo, inuu qabo cuduradan loo yaqaana depressionka, inuu qabo mental disorderska, inuu qofka uu relationship ama xiriir oo lahay oo kaleeto inuu aad ugu naxo, qofka inuu aad walwalka iskugu abuuro, problem uu isku abuuro, waa midda ugu caansan ee keeni karta premature ejaculation. Waxyaalaha kale premature ejaculation keeni kara waxaa kamid ah dadka isticmaalo, sida dadka isticmaala qaadka oo kaleeta, dadka isticmaala sigaarka oo kaleeto way keeni kartaa premature ejaculation, ama dadka isticmaala kokaayinta. Daawooyinka keeni kara waxaa kamid ah daawadan muddo dheer inuu isticmaalo qofka, daawada dhiigkarka oo loo isticmaalo oo kaleeto, antihypertensive drugs oo kaleeto. Waxyaalaha kale qofka keeni kara waxaa kamid ah oo ugu caansan inuu qofka ka jiran yahay systemka ee la xiriiray ejaculationka iyo brainka, maskaxda, iyadana way keeni kartaa. Waa system isku xiran oo kasoo bilaabanaya maskaxda ilaa iyo qofka barnaamijkii biyobaxa ay la xiriirta. Waxyaalaha kaloo keeni kara waxaa kamid ah qofka inuu ka jiran yahay ama inay ugu dhacdo caabuq xubinta loo yaqaano ama qanjirka ragga loo yaqaano prostateka, prostatitis waxa la inay ku dhacdo, iyadana waxay keeni kartaa premature ejaculation oo waxyaalaha ugu caansan ay kamid tahay. Daawooyinka loo isticmaalo premature ejaculation waxaa ugu caansan kareemooyin la isticmaalo xilliga galmada ka hor oo loo yaqaano desensitization creams. Waxaa ugu caansan cream loo yaqaano benzocaine cream oo la mariyo xubinta taranka muddo ka hor inta aanan galmada la galin. Waxaa kaleeto ka mid ah mid kale loo yaqaano bathroom cream oo asna la sameeyo waqti ka hor galmada la mariyo. Daawooyinka ugu caansan sida caadiga ah loo qaato waxaa ugu caansan daawo loo yaqaano SSRI oo ah selective serotonin reuptake inhibitors, iyo mid kale loo yaqaano SNRI oo ah serotonin norepinephrine reuptake inhibitors. Daawooyinkan waxay dheereeyaan premature ejaculationka, soo yareeyaan, waxayna dheereeyaan xilliga biyobaxay dheereeyaan oo waxay ka dhigaan muddo daqiiqada ah aada u badan. Talooyinka marka, talooyinaa jiro oo qofka ugu muhiimsan inuu daawo qaato. Talooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah yani qofka inuu saddex C mar walba uu niyadda ku hayo. Saddexda C waxay tahay intii uusan galmada uusan qofka bilaabin inuu marka ugu horeyso horta confidence wax la dhaha. C-da koowaad waxaa confidence, inuu kalsooni nafsadiyan isku qabo asaga. Laba waxaa waaye calmness wax la dhaha, inuu degan yahay oo maskaxdiisa uu dejiyo. Midda saddexaad, C-da saddexaad, waxaa waaye clear minded wax la dhaha, in yani maskaxdiisa uu ka saara wixii ku jiray.
Haddii uu murugaysan yahay, inuu isku dayo murugta inuu iska saaro oo caadi iska dhigo. Haddii qofka marka caadiyan oo mental controlkaas oo sameeyo, maskaxda uu controlkaas ku sameeyo, waxaa dhacaysa in waqtigii uu u fogaado premature ejaculationkii uu ka fiicnaado. Waxyaalaha kaleeto oo talooyinka aan ku bixinayna waxaa ka mid ah, yani qofku inuu sameeyo pelvic floor exercise. Waxa la dhahaa exercise ama aalamiito loo sameeyo pelviga, qaybta hoose, murqaha hoose ee la xiriira xubinta taranka iyo areadeeda, si ay u adkaadaan. Yani haddii qofkaas pelvic floor exercisekaas uu sameeyo, waxaa dhacaysa qofka inay adkaadaan murqahaas cavernosus muscleska inay adkaadaan, ama muscles kale loo yaqaan ischiocavernosus muscles. Haddii ay adkaadaan, waxaa fogaanaya qofka in uu ejaculationka la fogaanayo oo daqiiqada badan ay qaadanaysaa. Aada u mahadsantihiin. Mawduuceena intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan kasoo hadli doonaa, insha Allah, iyadana mawduucyo la xiriira mawduucan, sida jilaaca ku dhaca xubinta taranka. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.